Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidii kuma arkayse aqal jeexo. Hays oran cidii kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidii kuma arkayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta milgaha iyo sharafta leh eena daawanaysaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii naqaysiga wararkii toddobaadka iyo Star TV. Qodobada aanu caawa barnaamijkeennan naqaysiga wararka ku soo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah xaaladda abaaraha ee kasii daraysa iyo doorashada markaasi isbarkan ee isku soo hagaagay, iyo saldhigga ciidamada militariga ee markaasi laga tibaax bixiyey in dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, sida la yidhi, laga siinayo magaalada dekedda ah ee Berbera. Barnaamijka caawa waxaa ila gorfaynaya oo qodobada igala qayb qaadanaya laba aqoon-yahan oo kaalinta indheergaradka qaranka Somaliland markaa barnaamijka caawa ku metelaya, oo kala ah Doctor Aadan Ismaaciil oo ah nin shahaadada ugu sarreysa ee aqoonta horumarinta cilmiga dhaqaalaha markaasi qaatay, iyo Sharmaarke Cabdi Muuse oo ah bare sare oo wax ka dhiga amaba culunta deegaanka ka dhiga jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud ee Borame. Kusoo dhawaada barnaamijka. Sida aynu la wada soconno ee aynu baryahanba ogeyn, waxaa waddanka Somaliland iyo guud ahaanba arlada Soomaalidu degto ee gobolkan Geeska Afrika ka dhisaalan abaar gaagmareeba ah oo halisa oo dad iyo dunyaba markaasi ku gebagabeynaysa tabaalooyin fara badan. Gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo qaybo ka mida Saaxil waxaa laga soo sheegayaa in xoolihii dhammaadeen, inta badan dadka, gaar ahaan xoolihii nugulka ahaa ee idaha iyo lo'du markaasi ay u badnaayeen. Geela iyo riyihii ayaa riiqriiqaya oo dhibaato badani markaasi abaartaasi ay ku keenaysaa. Waxaana meelaha qaar laga soo sheegayay in dad markaa rayad ahaa ay ku dhinteen abaarahaasi gaajo, haraad, diihaal iyo markaasi cudurro. 12 qof dad lagu qiyaasay oo tiraduna intaa ay ka badan karto ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen gobollada Sanaag iyo Togdheer iyo Sool. Xaaladdu iyadoo caynkaasi ah oo aynu ognahay ayaa haddana waxaa geesta kale socda muranno iyo isqabqabsi markaasi ka dhex taagan axsaabta siyaasiga ah ee qaranka Somaliland, oo markaasi ay ku doonayaan in doorasho lagu qabto waddanka dhici lahayd 28-ka bisha Maarch ee fooda inagu soo haysa ee sanadkan 2017-ka. Axsaabta siyaasadda iyo markaasi siyaasiyiintu waxay u qaybsan yihiin laba xero, oo markaasi qolo ay ku doodayso in aanay suurtagal ahayn xilligan haba yaraatee in doorasho la qabto, iyo koox iyadu markaasi ku turanaysa oo markaa qarqarka haysata odhaah hoosta ka xariiqaysa in si kastaba waxa u jiraan ee doorasho ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay. Amuurahaasi waxa ay shacabka Somaliland ku keenayaan walaahow iyo walaac, werwer iyo markaasi walbahaar fara badan oo ku saabsan amuuraha isbarkan ee siyaasadda iyo la-eeshada dadka ay abaaruhu ku keenayaan. Maanta wararku waxay hoosta ka tibaaxayeen la soo gaadhayaa in hay-adaha ay arrimahan khuseeyaan ee wasaaradda guddida doorashada iyo madaxweynaha iyo markaasi baarlamaanku ay Haatan aqoonsadeen inaanay suurtagal ahayn in doorasho la qabto 28-ka bisha Maarij ee sanadkan abaarta darteed. Hase yeeshee weli lama hayo war rasmiya oo ku saabsan xilliga loo mudaynayo in doorasho laga qabto iyo kaalinta maanta bannaan ee doorka gurmadka abaaraha iyo sidii xoog loo saari lahaa ee waxaan kaloo dhan inta looga baxo dhinaca abaaraha iyo dadka la-aanaya loogu gurman lahaa. Haddaba maxaynu ku qiimeyn karraa xaaladahaasi? Marka hore abaarta aan ku horeeyo Doctor Ismaaciil Aadan Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Baashe, waad salaaman tahay. Sharmaarke, waad salaaman tahay adiguna. Dadweynaha ina daawanayana dhammaantood waa salaamaya meel kastoo joogaan. Isaga sheekeyn mayno abaaraha jira ee baaxadda leh ee tabaaleeyey dadkeenii iyo dhulkeenii, weliba khaasatan saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil qaybo ka mid a. Waxaa la sheegayaa imika in dadkii ka qaxay dhulka badhna Mudug uu joogo, badhna ay marayaan galbeed iyo Awdal ay marayaan, ilaa Qolijeed baa lagu sheegaya dadka qaarna ay gaadheen. Kuwii u hayaamay dhulka intee in leeg bay dooga ay filayaan inay helaan iyo xoolahoodu intee in leeg bay cunto ka heli karaan weeye. Dhibaatadu waa wax aan runtii la qiyaasi karin. Magacyo badan baa loo bixiyey abaartan. Sima ayaa laleeyahay, maxaan ku dhahdaa, isbara ayaa laleeyahay oo waa tan goboladii kale la tegay la isbaranayo. Magacay doontaba ha la baxdee, waxaa inoo muuqdo oo horteena yaalla tabaalada iyo dhibaatada iyo xanuunka ay ku hayso dadka reer Somaliland abaartaasi. Xoolihii intii badnayd, khaasatan dee shinka ahaa, waa baxeen. Dadkiibaa iminka loo baqsan yahay, qaarna iminka tabaaladii ay gaadho dhibaatadii laleeyahay waa naf baxeen oo haraad iyo gaajo naf baxeen. Waxaan qabaa maanta dalku gurmud buu baahan yahay. Xaalad emergency baa lagu jiraa oo la galay. Xaalad doorasho la galo ma aha. Waxaynu ognahay in dadku waxa ugu darani waa laba arrimood ba israacay, waa biyo la-aan iyo baad la-aan. Waxaa sawirada lasoo geliyey Facebooka xoolo loo dhigayo waraaqo, carboards loo jajarayo oo kartuuna loo googoynayo. Halkaasay arrintu maraysa. Waynu ognahay xisbiyada, saddexda xisbi qaran, arrintan de waa masiirkii ummadda ayay doorashadu khuseysaa. Abaarta iyo gurmudkuna de waa masiirkii ummadda. Laba xaalo marka ay saa isu maxaan ku rahdaa dabaqaan, waa la eegaayo dee teebaynu dhib yar oo aynu ku dhaaqnaa baa la yidhahdaa. Bani aadanka rule of law waxaa la yidhaha ama sharciyadda dadku iyagaa samaysta. Sharcigaad samaysatay dee marka uu aad aragto inuu halis aad ku jirto naftaadii waad ka baydhaysaa. Sharcigu waa laba: midna dadkaa samaystay, midna dee waa kaa Ilaahay sameeyey. Ka Ilaahay sameeyey baa xataa dee kuu banaynaya ayaa la tuuraa oo dee baktigaa kuu xalaal noqonaya. Oo dee haddana waynu ognahay in nis Qur-aan uu kusoo aroore xaaraan yahay, laakiin de marka ay dani kugu qasabto wuu kuu furan yahay. Macnaha waa badbaado. Anugu maanta waxaan qabaa halkaas la taagan yahay, waa la isku badbaadinayaa. Waa lagu kala doonaan karaa talada iyo ra'yiga, waa lagu kala doonaan karaa, laakiin maanta waxaynu ognahay commissionkii qaranku waxay soo bixiyeen xogtii ay soo baareen oo ahayd 75%, 57% dadkii goobahay soo mareen inay dadkii ka tageen. Codkan waxaa laga doonaya waa dadka tabaaladu gaadhay ee maanta ninka xoolihiisii xerada bar kaga tegey ee hayaamiyey ee markuu hayaankii geeyeyna bar halkii kaga tegey ee ceelkii intuu ceelalyooday kaga tegey. Iminkoo kale gurmadka lagu jiraa waa dhaqanka miyiga. Haddaad Maxamedow aad baa dhaqanka u taqaanaaye, waa geed garaac marka xilligan oo kale la gaadho iyo maxaan ku rahdayey in dee la xaadho oo maxaan ku rahday xaab iyo xaskul iyo haddii badankeeda leeyahay loo soo guro ayuu xooluhu baahan yihiin. Nin kastaa intaa uu haystaabuu dee nafta duldhigaya, kaa yeeli maayo kaalayo ii olole iyo kaalayo ii code iyo kaalayo maxaan ku rahday polling stationski dee kaale. Marka waxaan qabaa maanta waxaynu u baahannahay in arrintan mowqif
Waa tahay, waan kugu soo noqon doonaa Doctor Aadam Sharmaarke. Arrintaa abaarta Xanuunka badan ee aynu ognahay, iyadoo wadanku kolkii horeba sanadkii hore roobku ka daaho abaari jirtay, walow galbeedka ay u badnayd, haddana tan gaagmareebada ahi ay gobollada ballaadhan ee dalka badidiisiiya, oo dalka badidiisii beri buu jira, wixii Berbera marka la dhaafo kala badh iyo barhkeed kale, saddex daloolow laba dalool wadankii iyo dadkii waa xagga, waana meesha abaartu ka taagan tahay. Arrintan doorashadu akhlaaq ahaan, dadnimo ahaan, qof dhimanaya oo xoolihiina ka le'deen doorashan ka doonaya, sidee bay kula dhadhamaysaa? Maxaase ku qiimeynaysaa xaaladda abaaraha iyo doorashada?
Kolley Maxamed, waan kaaga mahad celinaya martiqaadka aniga iyo Doctor Aadan noo fidisay. Waa run oo waynu isla ognaho imika dee waxaa ka jirta abaar aada u daran baa ka jirta. Hoostaa laga xariiqo abaartu waxa weeyaan horena way u jirtay. Waqti xaadirkan waxaa kor u soo kacay, yacni dhibaatadii ay geysanaysay baa aada u xoogan. Oo run ahaantii way iska caddeed inuu maxaan idhaahda dhaqsimeedku yar yahay. Oo waa kuwii dee gobollada laga soo sheegayay imika abaarta ba'an qabaa'ilku isku leynayeen oo dhuldaaqsimeedkoo yaraaday awgeed iyo baraago iyo biyihii ku yaraadeen. Marka horeba sansaantii abaar way jirtay run ahaantii, laakiin hadda waxa weeyaan markeeda way jirtay run ahaantii, laakiin hadda waxay maraysaa extreme ama climax bay maraysaa, halkii ugu sareysay, halistii ugu sareysay ay run ahaantii abaartu maraysaa run ahaantii. Marka haddii inuun laisleeyahay horta ha loo naxo dadka, oo laisleeyahay inuun dadkan waa dadkiin ha loo naxo, waxaa ahayd in waagii ama maxaan idhahday waqtiyada ay sansaanta abaartu dee soo socotay in wax laga qabto oo loo gargaaray dadkeeda run ahaantii. Kolley sida nidaamka hadda loola tacaalayo abaartuna waa nidaam aqoon yari badani ku jirto ayaan kule anugu aaminsanahay. Guddi baa la magacaabay. Guddidii marka la magacaabay waa la isku wada yimid, maxaan idhaahdaa, lacag laba akoon baa la furay, akoon Dahabshiila iyo akoon Saada. Dabeedna waxaa la bilaabay in qaadhaan iyo lacag ururin run ahaantii. Waa sida reeraha iyo qabaa'ilka markay reerka markay reer hebel wax ku yimaadaan soo qaadhaan lama ururiyo. Nidaamkiibaa waxa la moodaa xitaa in xitaa nidaamkii dowladnimo xitaa ay naga noqotay nidaamkeenii caanalayda ahayd iyo ma garatay inaku aynu dee mashaakilkii nagu imaada reer hebel ku imaada qaaraani war hebel oo kay ninkan wax iskugu darno aynu ninkii maxay u guurino aynu xoolayno oo aynu ma garatay.
Qalabaanyo, qalabaanyo, keenkeena, keenkeena. Keenkeena. Guurino ama safar u diro xoolayno.
Nidaamkii baa la moodaa stiil weli in lagu dabaqay.
In lagu dabaqayo.
Waxay ahayd markiiba inta qol weyn la galo, albaabka hoosta laga soo wada xidho, aqoon-yahanka loo tala baxsado, la idhaahdo sideen wax u xalili karnaa arrintan, way jirtaa abaartii, maxaan kala yeelnaa, sidaynu strategic planning ama qorshe tabaabusheed iyo qorshe ka howlgal, qorshe lagaga howlgalo, sideen wax oran karnaa run ahaantii ba oon arrintii dee lagu dayo, because of way waxa la yidhaha waa musiibo dabiiciya, laakiin dabiici way ka tagtay oo maxaan idhaahdaa waxyaabo fara badan oo isbedelo ka dhacay deegaanka, isbedelo deegaanka ku yimid, isbedelo guud oo cimilada ku timid, isbedelo dhaqan dhaqaalo run ahaantii oo kale sida saboolnimada iyo badatay oo dabeedna qofkii keentay xaalufkii uu qofka ka shaqaysto xaaluf oo because shaqo kale ma hayo oo dhuxushii sidoo marka waxyaabaha inta qol isku soo xidho lahayd horta waxyaabahaasaa keenaye abaarte, sidaynu wax uga qaban karnaa, tabaabushu cayn ku noqon karnaa.
Iyo cimilada, iyo cimilada. Tan taaganse, tan taaganse imika.
Marka tan taagan waxaan anu oran karaa run ahaantii horta dadka miyiga ku hadhay waabay yaryihiin nambarkooga, yani dadkii aad bay u soo galeen magaaladii run ahaantii. Dadka number yar baa marka horeba miyiga kaa joogay ku maqnaa run ahaantii. Dadkiina maxaan idhahda waa tinta abaar badani saamaysay. Commissionku way tegeen, waxay dhaheen 57%. Marka waxaa dhici karta run ahaantii, ma garan karo, laakiin adigu 57 bay adigu dadkii 50 waa boqol.
57.
Marka waxaan anigu oran karaa si ha
Dadkii deganaa gobolka Sanaag iyo qaybo ka mida Sool iyo Togdheer waxay ka soo hadleenoo baabuurtu la maraysaayoo xooluhu joogaan wixii badbaadayey Benderbeyla iyo xeebaha Puntland.
Sax.
Qaarra waxay galeen galbeed oo ilaa Canfarta iyo kililka shanaadee Doollo iyo maxay ahayd Toy Nogob ayay galeen naflacaarigii.
Sax. Sax.
Dhulkii gobollada dadba ma joogaan, dadba ma joogo. Marka miyaan la odhan karayn waxaa loo baahnaa in la sameeyo qorshihii dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre 1974-kii, 75-kii ay u samaysay dadkii abaaraha ku tagbaaloobay xilligaasi, intoo la ururiyey oo kaamam gudaha ah looga sameeyey waddanka, haddana markii dambe danwadaagihii loo raray Durjuuma, Sablaale iyo Garbahaari, Kuntuwaari loo raray ee lagu badbaadiyey boqolaalka qoys. Waxaa loo qaaday xoolaha wixii u badbaaday, waxaa loo qaaday tibtii iyo mooyihii, waxaa loo qaaday dhigtii iyo udubkii. Xukuumadda Somaliland intay tiifiyada soo fadhiisato uun ku kooban qaaraan ururin, miyaanay habbooneyn in dalka la geliyo xaalad degdega? Doorashaabaa laga hadlayaaye, oo xafiisyada dowladda la xidho, oo jaamacadaha la xidho, oo wixii adduun iyo baabuur iyo dad la hayo la qaado, oo dadkaa loo gurmado oo xeriye loo gooyo, lagu soo ururiyo waxay xoola haystaan iyo iyaga, si baad iyo biyo halkaa loo geeyo, adduunka loola qayshado, halka lagu mashquulay kursi la fuulo iyo doorasho. As indeergad ahaan say kula muuqataa?
Ha, kole waa sidaasoo miisaaniyadan badanee loo qoondeeyey doorashooyinka, yani lacagta aadka u badan ee lasile doorashada ku qabto, run ahaantii 20% ama 20% haddii la gelin lahaa wax ka qabashada run ahaantii abaaraan hadda taagan, run ahaantii way xalili lahayd. Marka aragti ahaan waxay aniga la tahay horta inay horta xagga rababa lagaga cadhoonayaaba run ahaantii inaad tartan baan gelayaa, doorashaan gelaya, dadkiina ma haystaan biyo ay cabaan.
doorasho,
Run ahaantii waxa weeyaan waa dhibaato weeyaan, moogtahay. Marka inaku og horta nambarka dadka miyiga ku hadhay ee codaynayaaba inuu yar yahay horta dadkii de magaalada aad u soo galeen, haddana inakoo tii Alla ka baqanayna in de xag cadho Ilaahay de inagu timaado inaynu doorasho iyo wax orod iyo campaign iyo muusik la shido iyo wadan ama xisbi hebel baa caynkan ama xisbi hebel baa caynkan, muusik badan iyo iyagoo dadkaaga biyo aanay haysan, horta waxaas qaadanaya marka humanity-ga iyo bini'aadantinimada markaad eegtid maaha. Marka kolley sidii waxay aniga ila tahay, bal horta dib ha loo dhigo marka horeba qorsho soo an waxay ila tahayba in dee maxay tooleen lasii qorsheeyeyba malaha in abaarta malaha wax badan aan laga qaban si muddo kordhin u timaado oo ma garatay howlgal wanaagsan aan abaarta laga samayn si ay xarintu isku sii adkaato abaartu, dabadeedna hudhowna loo dhaho muddo. Waa laga yaabaa dad siyaasaddu way howlo badan tahay.
Waa tahay. Dhinaca doorashada, Doctor Yasin, waxaa tahay Doctor Aadam, waxaa tahay dhaqaalayahan. Lacag khayr alcaadiya baa ku baxdaa ololaha doorashada, hadday noqoto baabuurta, hadday noqoto dadka shaqaalaha, hadday noqoto safarada, hadday noqoto hudheelada iyo xafladaha iyo ololaha iyo qalabka la sameynaya iyo agabka la sameynaya iyo waxaasoo dhan, qarashka intaa la eg aynu ognahay doorashooyinka.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa.
Habkay u noolaayeen iminka tima taallo, waxaa loo baahan yahay iminka gurmad ah in xeriyo dadka lagu quudiyo, tuulooyinkay joogaan biyo loogu geeyo, cunto loogu geeyo stageka hore halkay joogaan. Haddii marka ay taasi suurogeli weydona, stageka labaad, doorka labaad, in maxaan ku rahday de xeryo loo sameeyo oo meel la isugu geeyo, lagu quudiyo oo taas. Arrintan kale ee waan la qabaa Sharmaarka, haddii 20% oo kale ama 30% oo kale haddii budgetka loogu talagalay, dee xisbi kasta ila budget buu ku talagalay inuu doorashada ku galee, in ay barota xisbiyadu laftooda wax bixiyaan waa muhiim. Maamulka lafteeda habkan lacagta loo maamulayo ayaa isaguna aad iyo aad u muhiima in wax laga qabto, sababtoo ah waa inuu qorshi jiraa. Iminka waxaa lagu leeyahay oo aad runtii waxaa loola yaabaa 2 milyan baa lasoo siiyey booyado. Yaa u baahan 2 milyan booyad in lasoo siiyo? Imise booyadood baa Somaliland yaalla Oo shacbileeyo diyaara oo lacagtii waddankaagii ay dib u gelayso oo ay dib ugu noqoso diyaara. Waxa weeye qorshaha yaa la xisaabtamaya qoladan, maxaan ku rahdayay, guddida abaaraha yaa xisaabinaya, yaa accountable u yihiin? Arrimo badan baa runtii u baahan inay laga hadlo oo runtii si dhaba looga hadlo, waaqiciyan oo looga hadlo. Waxa weeye mas-uuliyaddu ciday saarantahayna waa xukuumadda ka soko, waxay saaran tahay qof kasta oo reer Somaliland ah way saaran tahay, oo qofka shil bixinaya dee inuu dabagalo oo yidhahdaa halkee ku baxday wixii aan bixiyey, oo ninka ganacsadaha iyo ninka maxaan ku shaqaalaha iyo qofkii kasta deeq bixinaya inuu yidhahdaa deeqdaydii oo dabagalo xagee ku baxday tiraa. Arrimo badan oo inoo yaallo weeye, laakiin waxaa isku soo xooriyo xaqiiqada marka laga hadlaya ay tahay in ay tahay damiir liita maanta iyadoo halkaa la joogo qofka yidhaahda doorashaan gelaya olole iyo sacaba lay tumo. Waxaan qabaa inay waktigeedii aanay ahayn. Waa damiir liita, waa qof aan la jeclay iyo dan ka lahayn qaranka maanta iyo ummadda iyo aan ka lahayn baan
Waa tahay. Qolyaha ku andacoonaya in doorashada xilligeedii lagu qabto 28-ka Maarij waxa ay hoosta ka xariiqaan oo ku turtaan oo yidhaahdeen beesha caalamka waxa loogu yeedho, daneeyayaasha waxa loogu yeedho ayaa inaga badow baxaya, inaga aaminka baxaya, sumcaddeenna hoos u dhacaysa siyaasiga ah iyo deganaanteena nidaamka siyaasiga ah hadday marba doorashadu dib u dhacdo. Adiga oo maskaxda ku haya abaarta iyo xaaladda bini-aadamnimo ee halka suunka laga xidha ka hooseysa ee dalka iyo dadka haysata, sidee laysu waafajin karaa labadaa arrin, beel caalam iyo daneeyayaal shisheeye iyo dadkaagiyo halkan ku leanaya oo maranaya?
Okay, waa su-aal aada horta u muhiima oo qoladan beesha caalamku nin involve, nin kala shaqeeyo waxyaabahan doorashooyinkan saaxiib nahay oo ama sheeko wadaag nahay ayaa ii sheegay oo yidhi waxay nagu lahaayeen maxay tooleen annakuba duwalkii aanu ka tirsanayn ama dowladihii ayaanu dowladaha iyaga aanu u qornaa, dee maxay tooleen proposal u qornaayo aanu u gudbinaa.
Warbixino.
Warbixino u gudbinaa inaanu Somaliland ka taageerayno doorashada soo socota run ahaantii. Marka haddii marba dib loo dhigo oo kolba dib loo dhigo doorashadii, dee waxaa imanaya kalsooni darro annaka qoladii beesha caalamka mutalaynay ah iyo duwalkii aanu Somaliland wax uga soo goynaynay, dhaqaalaha aan uga soo goynaynay. Marka run ahaantii marka doodooda aad eegtid, ilay waynu ka maarmi mayno beesha caalamka. Mar baan arkay lagu mudaharaaday beesha caalamka oo lahayd sida ma qurux badna. Marka South Africa oo aad ogtay dhaqaalaheeda iyo ama Kenya oo dhaqaalahooda aad u shaqeynayo wanaagsan yahay ayaa weli shaqaa oo maxaan idhaahdaa dee beesha caalamka dee waxay ka qaadi karayaan ka maroojiya. Inagoo maanta magaalada dunida dabadeeda ku noolo waa dhulkeen dhul la beerto badan aan lahayn, inaynu dee ismacaashino oo nahno beesha caalamka uma baahni, horta ma qurux badna ila tahay. Marka run ahaantii waxay ila tahay markii ma dibudhic markii hore dib loo kordhinayay arrimo siyaasadda awgeed bay ahayd oo taa waa lagu khaldanaa aanu kule aaminsanahay. Laakiin waqti xaadirkan idi waxaa jira mashaakil dee bulshadii haysta run ahaantii. Marka waxay la tahay kolay qoladan dowladda ee ku qancinaysa in dib loo dhigo ama qolyahan kale inay far qurux badan ugu sheegaan beesha caalamka in wixii hore ay dee ahaayeen the political interest, dee arrimo siyaasadeed ha, laakiin imika ay tahay ha.
Marka uu qofkaagii, dadkaagii aada arkayso inay dhamac daba saaran yihiin oo dhimanayaan, u hamrashada cid kale miyaanay liidasho lagu tilmaami karin? Dadkaagii baa dhimanaya, waa dhimasho waxaynu ka hadlaynaa. Sumcad iyo maxay ahayto qaanuun la ilaaliyo iyo qofkii baktigii loo xalaaleeyey wuu cunayaa ee xaaraanta ahaa. U hamrashada cid kale iyo inaad ku qancin kari weydo dadkaagan dhimanaya inuu gacan kaa siiyo, iska daa doorashee, tad lacagta doorashadaad igu siinaysaba iska hay ama ii bedelo, dadkaygii baa dhimanaya aan badbaadiyo. Haddii xukuumaddeenna iyo siyaasiyiinteennu ay intaa kari waayaan, miyaanay u muuqan niman ku fashilay wixii loo egmaday?
Kolley waynu oran karnaa run ahaantii. Maxay tooleyn xaaladda imika taagan run ahaantii. Kolley anigu waxaan soo jeedin lahaa, kolley siyaasadda anu dhinacna ma yihiin, waa ka madax banaanay siyaasadda, academician baan ahay oo marka indheergaraad ahaan markaad eegtid, ha, markaad eegtid waktigan waa waxa loo baahan yahay mucaarid, muxaafid, aqoon-yahan, iyo dadkii kale wax ku oolka ah run ahaantii bulshadu inta laisku yimaado, dabadeedna la sameeyo axdi laiskala qaato axdi run ahaantii ah, bal doorashadan sideynu u qabanaa, run ahaan waqtigee si aynu qabanaa, sidee saa imika uga sii howlgalnaa, maxaan idhaahdaa, abaarahan jira. Guddi keliya in saddexda xisbi qaran inta loo yeero guddoomiye iyo commissionka meel isla galaanoo dabeedna lala waqtigaasaanu arrintan in gogosha horta la ballaariyo oo la iscunsiiyo, la yidhaahdo maxay tooleen waqtigaas baynu ku daraynaa, la isla ogaado axdi qaran oo la isla og yahay uu noqdo arrinka iyaga. Haddii muddo kordhin dambe la samaynayo ha la isla ogaado, because dadkii waxa weeye dadkii tusaale ahaan oo kale dadkii waxay rabaan isbeddel. Marka dadka la sheekeysatid, dadka meelaha la sheekeysatid, wax dhegedhegaysid, dhaqaalihii kobci maayo, abaarihii way soo laalaabanayaan, fursadihii shaqo way yaraadeen. Yacni dadka qaar ba marka la ku oranayaan Xamar baa inaga rajo u dhow bay ku oranayaan, ba dadka qaar ku oranayaanoo maxaan idhaahdaa, marka sidii ba rajo loo gelin lahaa dadkan oo inta arrintan la iskaga imaadan anigu oran lahaa run ahaan dadka isbeddel bay doonayaan run ahaantii marka la sheekeysatid. Saas ani kule qurux badan.
Inta qodobka labaad u gudbin kan inoo soo gunaan.
Kaasaan soo gunaanadaya.
Aadam.
Waxay laba arrimood baa meesha yaalla. Mid waa deeq-bixiyayaasha, midna waa inaga iyo waxaynu goosano. Deeq-bixiyayaashu horta inaga waxaa la yidhaha direct budgetary support ama Ama si toosa inooma caawiyaan.
Si toosa.
Dee ictiraafka iyo sababihiisi daraaddeed waxa weeye, laakiin mashaariic bay nagu caawiyaan oo macaawinadoodu maaha macaawinadii dee internationalka ee la yaqaanay caalamiga ahayd.
Caalamiga ahayd.
Mashaariic baa lanagu caawiya. Mashaariicda lanagu caawiyo waa ka mid, waa ka badh mashruucan guddiga doorashooyinka qaranka ee caawiyaan. Mashruucaasi waxa weeye waa run oo sida Sharmaak sheegay, dee dowladahooda lacag soo qaadaan. Dadkani lacagtay soo qaadeen dee waqti bay kusoo qaadeen, waa lacag muddaysan. Daba furan la iska kordhinayo oo dee iyaga qudhoodii lacagtii baa ka dhamaanaysa, dabeedna qeeladhaan kale diranaya. Marka horta arrintaasi waa arrin way taallaa meesha, way taallaa, laakiin wax ka weyn baa yaalla. Wax ka weyna yaallaa waa laba. Haddii doorasho la yidhaha jujuub weeye gala oo laba galo, dee nabadgelyo xumaa imanaysa. Nabadgelyaduna iyagu waa tan ay Somaliland ka caawinayaan ee ay dhaqaalaha ugu bixinayaan. Waa inay Somaliland badbaado oo dhibaato iyo dagaal iyo colaad iyo xumaan ay ka timaado. Waxaa kaloo berber yaalla, dee dadku way la-aanayaan haddii la yidhaa sidan ha lagu galo oo dadka la yidhaa ha lasoo daadguray. Yar dad baa ra'yi keenay dadka dib ha loo soo celiyo, ninka kusoo raacaya dee xag maxaad u haysaa?
Muxuu kugu aaminaya?
Muxuu ku aaminaya? Waxa weeye markaa waxa weeye innagaa midee daabkeedii hayna, innaga midee daabkeedii maadaama aan hayno iyo inoo dictate garaan, innaga yay inoo laqimin ama inoo yeedhini.
Yeelin. Haahi.
Inagu waa inaynu waxa iyo waxa iyo waxaas oo mudaysan, baahideeni oo mudaysan oon daba furan ahayn.
Baahideena inagaa og.
Oo weliba imka arrintani sharciyan dee inkastoo maxkamadii ay goysay oo dee maxkamadda waddanka ugu sarreysa ay goysay oo 28-ka March ay ahayd, laakiin de waxa weeye xaalad emergency baa yimid oo aan wax la dhaafaya jirno baktigu xalaashayay. Marka anigu waxaan ka baqa qabaa in qolo aan 2 sannadood wax ka yar kordhin baa jirta oo guurtidaa loola tegaya. Bal guurtidii in markaa la yidhaho war 6-daa bilood ee lagu heshiiyey ha ka dhaafinina, oo xataa dee deeqbixiyaasha caalamka laftooda la isle malaa laba dambaa loo kordhin doonaa, lagu yidhaahdo muddadaa yar ee 6-da bilooda ee hawsha aanu kaga baxayna abaarta ayaanu anagu kordhisanayna, taa dhaqaalaheedii naga caawiya. Haddii naga caawina annaga is caawinayna, oo dhaqaalaha laftooda lagu daro tan gurmadkii la gurayo, dhaqaalaha lafteeda la yidhaahdo taasaan wax ka bixinayna anagu gurmadka.
Waa tahay. Halkaa su'aal. Dadka abaar baa hayso oo markay xitaa haddii Maarij iyo wixii ka dambeeyey roobkudo ay ka soo doogaan abaarta, waa daalaadhaco, way ciirayaan oo baxnaanay u baahanayaan iyo baanasho. Waa naqaanaa abaar laga soo doogo. Teeda kale golihii wakiilada doorashadiisiiba iyada qudheedu meesha taallo oo ay imika tahay in laga tabaaburshaysto oo si qarashka u baxaya iyo hawsha u fududaato in labada doorashee la kala qaaday markii hore dib la isu saaro oo laga fekero si dhugmale in doorashooyinkaasi aanay kala hadhin. Mana garantiina ma hayno odhanaya Maarij baa roobdaayayo barwaaqaynu helaynaa 6 bilood kadib dhulku waa barwaaqo. Xitaa lama hayo maxay ahayd waxaa damaana qaadi kara oo way roob la'aan baa dhici karta, roob yaraan baa dhici karta. Golihii baarlamaanka doorashada miyaanay qumanayn in laga sugto si fiican hal mar halkii dhibaatadu kugu soo noqnoqon lahayd iyo muranku in laga feejignaado oo iminkaba la isku dayo in odoros la sameeyo ah sidee baynu isu raacin karaa labada doorasho ee baarlamaanka Ama golaha wakiilada iyo madaxweynaha waqti inteeleg bay nagu qaadanaysaa abaaraha iyadoo la barbardhigayo awoodda iyo kartida maxay tahay guddida doorashooyinka la barbardhigayo? Miyaan in waxaa laga sii feejignaado? Ileen qaran baynu nahay, ma nihin dukaan qof haysto oo marba marra xidhayo 6 bilood, marra furayo 3 biloode. Miyaan qaranku qorshe iyo feejignaan fog u baahnayn oo daros fog miyaan u baahnayn?
Qorshahaasi waa muhiim. Kordhinuun maaha, laakiin dee haddii la kordhinayo waa Masar lagu daro oo markaa la yidhaahdo dee horta dee waxay nagaga egtay muddadii waxay ku egtay waa March, bisha March 28-keeda.
Suurtagal uma muuqato.
Okay, 28-keeda 6 bilood haddii lagu daro, waxay taasi nageynaysaa haddii la nool yahay September. Ramadaan baa iyadana soo socota oo bisha lixaad ilaa intaa ku beega Toddobaad gelaysa.
Toddobaad gelaysa.
Marka waxa weeye dee wakti lagaga soo doogo haddii Ilaahay noo curiyo guga oo sidii Ilaahay laga arki jiray baraaba dee Ilaahay noo shubi karaaye, laakiin sidii laga arki jiray Abril ay noo curto gugu oo Abril iyo May iyo uu noo do-o waktigaas, dabeetana Ramadaantiina soo gasho, Ramadaanta laga baxo, dadku iido, wixii xoola usoo doogeena haystaa iyo soo doogay Waa geli karaa.
iyo wixii dad soo doogay doorasho waa geli karaan. Waa tahay, mawduuca aynu halkaa ku dhaafno wakhtiga oo inagu cidhiidhiya dartii, aynu u gudubno qodobka labaad ee barnaamijkeena naqaysiga wararka oo aanu bartamaha kaga jirno. Waxaana ila gorfaynaya qodobadan Doctor Ismaaciil Aadan iyo Doctor Aadan Ismaaciil, hadal halmaan hadal kuma jira ee, iyo Sharmaarke Cabdi Muuse oo labaduba ah laba nin oo aqoon-yahan ah magaalada Berbera ee dekedda ah. Waxaa aynu la soconnaa in uu socdo olole ku saabsan in saldhig ciidameed laga siiyo waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Kala horena waxaa halkaa qalinka lagu duugay heshiis dhex maray dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World oo markaa lagu ballaarinayo dekedda Berbera iyo adeegyadeeda oo lagu casriyeynayo, hawshaasoo lug ku leh waxaan loo yaqaano Berbera Corridor ee isku xidhaya dekedda Berbera iyo 100-ka milyan dadka ka badan ee aan badda lahayn ee ku nool waddanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya laftarkeedu arrintaa daneeyayaasha ugu waaweyn ayay ka mid ahayd marka la yidhaahdo Berbera Corridor iyo heshiiska casriyeynta dekedda Berbera. Saldhiggan military ee haatan waddanka Isku Tagga Imaaraadka laga siinayo dekedda Berbera ee hawshiisa socotaa weli waa qaydhin arrimihiisu oo si fiican umay soo shaac bixin, walow dowladda Somaliland ay ku dhawaaqday ama ay caddaysay in saldhiggaasi jiro oo arrintaasi ay socoto, haddana in qalinka lagu duugay weli ma ogin. Saamayn intee la eg oo tabnaan karta ama tognaan karta ayaa saldhig noocaasihi uu ku yeelan karaa Somaliland dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo deganaanta amniga Somaliland, Doctor Aadan?
Maxamed, malaa 6 wiig ka hor bay ahayd man aynu halkan faallo ku wadnay oo arrintaa lafteeda aan taabtay. Waxaa la leeyahay heshiiskaas Imaaraadka Carabta waa lala gaadhay baa la leeyahay. Details ma hayno iyo wax tafaasiila kama hayno. Mashruucii aynu aada dadku ugu sacbatumay, inkastoo dadka hor yimaadeen, haddana Somaliland markii dambe isku raacday, wuxuu ahaa mashruuca dhaqaalaha ee DP World ee Berbera La maalgelinaya ayuu ahaa.
Maalgelinaya.
Mashruucaas oo ahaa ballaadhin, mashruucaas oo ahaa shaqo abuur, mashruucaas oo ahaa qalab iyo casriyeyn, mashruucaas oo ah dekeda xoojinteeda iyo xawliga ku socota dekedu. Waynu ogno Berbera waxaa ku taallaa halbowle isu socodka iyo maxaan kule gooshka kala gooshka ganacsiga caalamka ayay ku taallaa. Qoorigan ay ku taalla ee Gulf of Aden la yidhaahdo ama qooriga Cadmeed la yidhaahdo, wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha adduunka ee dhaqaalaha. Waxa ka yimaada bariga fog iyo bariga dhowba ee Yurub u socda halkaasuu soo maraa, ilaa Japan, ilaa China, ilaa Australia. Waxa ka yimaada halkaasuu soo maray, Yurub ku socda. Waxa Yurub ku socda ee aan Maraykan iyo Latin America iyo Afrikada Galbeed iyo Koonfureed tegaynina halkanuu soo maray, ilaa Australia, ilaa Japan, ilaa China ku socda, ilaa India, Pakistan, ilaa kuwa kale ku socda qoriga Gulfkan Carabta. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa $750 bilyan baa lagu qiyaasaa inay marto sanadkii trade-ka mara meesha.
Qiimihiisa.
Qiimihiisa lagu qiyaasaa. Waa waxa runtii waa dhaqaale aad iyo aad u weyn caalamka marka la eego. Berberi markaa waxay soo jiidanaysaa meesha ay ku taallaa, yani Isha caalamka, ha noqoto dhaqaalaha ama militariga ha noqoto.
isha caalamka.
Kii dhaqaalaha inoo soo horeeyey waa mid aynu aada ugu hanweynahay oo ujeedada ka dambeysana ay tahay inaynu Etoobiya iyo Afrikada kaleba Ay u noqoto meeshii lala ganacsanayay Habi lahayd ay noqoto.
Meeshii habi lahayd.
Iyadoo ay taasi jirto, haddii mid military yimaado, waynu ognaho dee militariga laftiisu marmarka qaar dhaqaalaha waa isku xidhmaan, laakiin kan maanta aynu ka hadlaynaa wuu islaan qayranaya, leanna Ethiopia ay weeye ganacsigeena ugu weynay DP World aynu samaysanayna ee aynu isku xidhma. Berbera Corridorba waa Ethiopia. Haddii Ethiopia markaa ay maslaxadaanay u arag, waxa weeye labaa imanaysa.
Ama ay halis ba u aragtay dee.
Ha, haddaan u arag dee ama halisi kaga soo socoto ama maslaxadeeda aanay u arag, waxaa dhici karta inay de markaa ciidan ahaan ay ku farageliso ama dhaqaale ahaan baynu ku farageliso, dee kaaba wareegto oo tira Jabuutideedaasaan anigu ila waa la saneeya taabanaya wadan weeye. Marka waxaan qabaa waa in Somaliland haddii ay timaadaba in ay Imaaraadka Carabta damacday inay siiso, oo aynu ognahay khatarta ka iman karto, oo ogtay ujeedada meesha ka dambeysa ay tahay in Yemen lagaga duulo, oo imika diyaaradaha haddii loo ogolaado inay Berbera fadhiistaan, madaarka Berbera, dee meeshay kaga duulayaan waa Yemen, khatarteeda ay noo leedahay, oo xataa in dee isqarxin baa iman karta, dad miidaamina ayaa iman kara, in lafteeda khatar ayay noo tahay. Tii ganacsiga doonaysa inaad samayso ee DP World iyo container terminalska doonaysa inaad samayso, khatarteeda ku noqonaysa. Qodobka laakiin muhiim anigu aan had iyo jeer doonayo inaan taabto, maxaa ilamaha un in dilaaleynin horboodee danta maxaa inoogu jira? Maxaa inoogu jira? Anigu waxaan u arkaa shayga keliya ku iibsan karaa waa ictiraaf.
Aqoonsiga Somaliland.
Aqoonsi Somaliland ayaan ku iibsan karaa ciidan Saldhig military oo Berbera yimaada aan ku iibsan karaa.
Saldhig noocaas. Waa tahay.
Wax ka sokeeya ku iibsan karaa ma jiro.
Waa tahay. Sharmaarke, saldhiggan military dadka qaar arrimaha u dhuun daloolaa waxay hoosta ka xariiqayaan inuu yahay hoosta kacaantayn dusha, hoosta kacaantayn dusha kasumuli dii aynu Aw Xasan Sheekh Cismaan, Allah u naxariistay, ee biyihii duruqsi ee berkadaha markii lagu heshiiyey in dadka berkadaha ay bahalka ka dhigaan sumuli, kolkii horena caantayn buu ahaa. Deedna uu arkay iyadoo bahalkii caantaynkii lagu iibinayo isna sumuligii uu dadkii kaga tageen oo uu ku iibinayo. Deedna markii dambe dad u yimaadeen, ay yidhaaheen, "Aw Xasan, biyo waa imisa?" Markaasuu yidhi, "Foostadu waa hoosta kacaantayn dusha, waa waxa weeye hoosta kacaantayn dusha ka sumuli. Hoosta caantayn baan idiga iibinayaa, laakiin waa sumuli, ogaada." Waxaa la leeyahay saldhiggan military waa noocaasoo waa dusha ka Imaaraati, hoosta ka Masaari, oo dowladda Masaarida ayaa foodsaaro uga dhiganaysa halkaa inay, waayo waynu ognahay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu awood ciidan oo ballaaranba male, xiise badanna uma qabto inay meel military ku yeelato. Laakiin waddanka Masar oo aynu ognahay cilaaqaadka kakan iyo isdiidooyinka isaga iyo Etoobiya ka dhexeeya marka la eego biyaha Nile iyo harooyinka iyo buraleyda Etoobiya ka rogmada, khilaafkaas oo jireenka ah ayaaba Masar ay doonaysaa inay kasoo kulaasho Geeska Afrika oo ay timaado Berbera, ay dadka qaar qabaan xoogaal weliba ah. Taasi miyaanay ammaan darro iyo xasilooni darro gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland oo aan aqoonsi beesha caalamka ka haysan, isdiidooyinka noocaasee dhaqaale iyo siyaasadeed miyaanay keeni karin xasilooni dusheenna lagu dagaalamo, lagu hordamo oo dadyow kale markaa isku keen qabsadaan marka la eego mustaqbalka?
Maxamed, waa sidaa sheegtay oo horta qorshaha ku jira ajendaha ama qorshaha ka dambeeya in Imaaraadku soo dego magaalada Berbera ma cadda. Ko waynu ognahay Imaaraadkuna inta badan maaha dalalka lagu tiriyo inay aadka u daneeyaan arrimaha militariga iyo waxyaabaha caynkaasa.
saameynta militariga
Marka Somaliland inuu ixtiraaf ma haysano. Marka waxay ila tahay aniga aragti ahaan markaad eegtid in waxyaabahaas militariga iyo la tacalluqay inaan mandaqadeenu waa aad bay u nugushahay, waxyaaba badan ugu nugushahay run ahaantii oo kale. Marka in arrimahaas militariga run ahaantii in aanay dowladdu run ahaantii aanay involve ku noqon. Tusaale ahaan oo kale aragtida China oo tusaale China oo kale, because waynu baahannahay inaku dalkeenu dhaqaale yeesho, dhaqaalihii ma shaqaynayo run ahaantii. Way jiraan dad iyo ashkhaas gaara oo kobac dhaqaale in sameeyey, laakiin dhaqaalihii macroeconomic, dhaqaalihii guud ee dalka run ahaantii wuu fataxun yahay, waa fadhiid markaad u eegtid Dalalka kale dee jaarkeena bariga Africa run ahaantii. Marka waxay la tahay aragtida imika China ama dalka Shiinuhu qaatay waxa weeyaan inta badan Shiinuhu arrimaha militariga xooga ma saaro, xooga ugu dambaysiiya. China dunida meel aanu joogin oo aanu ka shaqaynin
dhaqaale iyo
aqoon ahaan, ganacsigii, hadday tahay natural resource ama kheyraadka dabiiciga oo lala dibadda usoo saarayo, hadday tahay productkii waxyaabay ku sameeyeen China oo loo soo iibgeynayo. Marka dunidoo dhan meel kasta China wuxuu ka wataa shaqooyin.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega.
China aynu qaadano wixii fursad dhaqaale inoo waduun aynu ka maalno, laakiin
isdiidooyin siyaasad iyo military.
Siyaasad iyo military inuu ku awoodi ma ictiraaf. Yani haddii wax ka dhacaan dalkaaga UN ka hadli kari maysid, wakiil kuma lihid arrintaada kor u qaadayo golaha dhex dhigaya run ahaantii. Marka sidaad arrin military laga shaqeeyo oo faraha loo geliyo waa khalad. Aragtida China aynu qaadan oo ah inaynu dhaqaalaha iyo sidaynu usoo qabsan lahayn oo inuu sharaa'igta inoo wada maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha in xoogga aynu saarno arrin military. Madaxweyne aad baan ugu mahad celinayaa doorkii uu ka diiday Sacuudiga, soo ma aha, inuu fadhiisan ka yeesho waa kaga duulo Yaman. Waa aragti aad u wanaagsan. Dal yaroo curdinaynoon ictiraaf haysan oo dhaqaalihiisu hooseeyo, xoogga aynu saarno, aynu isku dayno symbolic move, aynu qolo kasta si siman oo nabadgelya ku jirto, is ogolaansha ku jirto, mandaqada dalalkaynu ugula noolaano kula noolaano. Saas bay ila tahay oo dhaqaale aynu xoogga saar.
Markaad eegto haddii ay sidan tahay laga warbixinayo oo ay arrinta Masar lug ku leedahay, innaga Somaliland ahaan Masar oo aynu ognahay halkay ku taallo iyo doorka siyaasiga ah ee arrimaha Soomaalida ka qaadato, iyo Itoobiya oo jiiraankeenna oo halkan oo aynu ognahay oo wax badani iskaga keen jiraan, oo waxaa la yidhahdaa dalalka inagoo kale aan aqoonsiga haysanin waxyaalaha ay ku waaraan ama waarin karaa, waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid a buur ku tiirsanow cid madalaha caalamiga ah ee heer caalami, kuwa heer qaaradeed, kuwa heer gobol, cid marka lagu googoynayo ama ciddii aad ka tegaysay oo xoog badani kusoo weerarayso xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale, cid kaa joojisa oo kaa yara dabaasho inaad haysataa. Etoobiya doorkaasay ciyaartaa marka la eego xaqiiqada Somaliland ee maanta ee dhabta ah. Saldhiggan militarina ur noocaasaba uu kasoo butaacaysa oo laydhu soo qaadaysaa, Imaaraadka Carabta ka soo qaadaysaa, iyo arrinta ku kooban $10 milyan oo shakhsiyaad jeebadahooda gelaysa aynu ognahay. Aadam, gabagabadii qodobku iyadoo waktigu uu yahay.
Maxamed, Soomaalida waxay tidhahdaa geela
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo, hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso, hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo, hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Nin xil qaaday qadiyey hooye, nin xil qaaday qadiyey hooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta milgaha iyo sharafta le eena daawanaysaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii naqaysiga wararkii toddobaadka iyo Star TV.
Qodobada aanu caawa barnaamijkeennan naqaysiga wararka ku soo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah xaaladda abaaraha ee kasii daraysa iyo doorashada markaasi isbarkan ee isku soo hagaagay, iyo saldhigga ciidamada milatariga ee markaasi laga tibaax bixiyey in dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta sida la yidhi laga siinayo magaalada dekedda ah ee Berbera. Barnaamijka caawa waxaa ila gorfaynaya oo qodobada igala qayb qaadanaya laba aqoon-yahan oo kaalinta indheergaradka qaranka Somaliland markaa barnaamijka caawa ku metelaya, oo kala ah Doctor Aadan Ismaaciil oo ah nin shahaadada ugu sarreysa ee aqoonta horumarinta cilmiga dhaqaalaha markaasi qaatay, iyo Sharmaarke Cabdi Muuse oo ah bare sare oo wax ka dhiga amaba culunta deegaanka ka dhiga jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud ee Borame. Kusoo dhawaada barnaamijka. Sida aynu la wada soconno ee aynu baryahanba ogeyn, waxaa waddanka Somaliland iyo guud ahaanba arlada Soomaalidu degto ee gobolkan Geeska Afrika ka dhisaalan abaar gaagmareeba ah oo halisa oo dad iyo dunyaba markaasi ku gebagabeynaysa tabaalooyin fara badan. Gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo qaybo ka mida Saaxil waxaa laga soo sheegayaa in xoolihii dhammaadeen, inta badan dadka, gaar ahaan xoolihii nugulka ahaa ee idaha iyo lo'du markaasi ay u badnaayeen. Geela iyo riyihii ayaa riiqriiqaya oo dhibaato badani markaasi abaartaasi ay ku keenaysaa, waxaana meelaha qaar laga soo sheegayay in dad markaa rayad ahaa ay ku dhinteen abaarahaasi gaajo, haraad, diihaal iyo markaasi cudurro. 12 qof dad lagu qiyaasay oo tiraduna intaa ay ka badan karto ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen gobollada Sanaag iyo Togdheer iyo Sool. Xaaladdu iyadoo caynkaasi ah oo aynu ognahay ayaa haddana waxaa geesta kale socda muranno iyo isqabqabsi markaasi ka dhex taagan axsaabta siyaasiga ah ee qaranka Somaliland, oo markaasi ay ku doonayaan in doorasho lagu qabto waddanka dhici lahayd 28-ka bisha Maarch ee fooda inagu soo haysa ee sanadkan 2017-ka. Axsaabta siyaasadda iyo markaasi siyaasiyiintu waxay u qaybsan yihiin laba xero, oo markaasi qolo ay ku doodayso in aanay suurtagal ahayn xilligan haba yaraatee in doorasho la qabto, iyo koox iyadu markaasi ku turanaysa